Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Emailka aad mar walba nagala soo xiriiri kartaan waa info@sologroups.com. Waa casharadeenii xiisaha lahaa ee taxanaha ahaa software reviews, kuwaasoo aan kaga hadalno software islamarkaana aan ku barano, aan isleenahay waxyaabo badan ayay kusoo kordhin doonta ardayda wax ka barata sologroups.com. Waa qeybtiisii 61 ama 61. Mar walba waxaa la socda software ama softwero. Waxaanu ka hadli doonaa softwarekan security-ga ah muhiimka ah la yidhaahdo Spyrix Personal Monitor 6.5.5. Markaasaa ku aragtaan cashara horena aan kaga soo sameynay waa monitor everything, wax walba waa in aad ku samaysaa monitoring. Waxaa loo isticmaalaa iskuullada ayaa loo isticmaalaa, guryaha ayaa loo isticmaalaa, caruurta ayaa loo isticmaalaa si loo ogaado wixii laga isticmaalay computerka ama laptopka guriga yaalla ama xafiiska yaalla ama iskuulka yaalla. Marka isticmaalka softwareka wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore waa softwarekano online si live ah kugu soo diraysa wixii marka la isticmaalay, online monitor aad ku samayn kartid. Marka kuduubista waa very simple, waxaad raacaysaa akhri muhiim, kadibna softwareka wuxuu yaalla halkan ayuu yaallaa, saa ku aragtaan Spyrix Personal Monitor. Laba jeer ayaad riixaysaa si aad u furtid softwareka. Ugu horreyn sidaan ayuu kusoo baxaya wizardka idiin sheegay. Wuxuu leeyahay "Welcome to the setting wizard." Marka qaabkan ayaa ka muhiimsan inaad raacid. Haddii aad isleedahay waxaad tahay qof ka gudbi kara oo samayn kara, skip ayaad leedahay ama ka gudub ayaad leedahay, laakiin kan ayaa recommendationka. Next ayaan leeyahay. Kadib waxaa ii soo baxaya "Choose necessary options to hide the presence of the program on a PC." Marka inta monitoring lagu sameynayo waa saa ku aragtaan, waa administration, guest, SolaGroups in update use userka ah. Marka softwareka wuxuu leeyahay qaabka ula soo baxayo. Halkan haddii la riixo wuxuu noqonaya ma tick lagu sameeyo run at Windows startup. Xilliga computerka waxaa laga yaaba ama laptopka in lasoo shido marar badan. Marka wuxuu ku leeyahay xilliga uu soo bilowdo computerka ama start soo sameeyo waa inuu lasoo kacaa. Halkan waxaa yaalla hide everywhere, hide in task manager. Haddii aa is leedahay qofka ama dadka lagu sameynayo monitorka waa dad yaqaana qaabka computer loo isticmaalo, taskbar, shortcut, waxyaalaha dhan ayaa ka saari kartaa. Adigun bay kugu xiranta haddii aad qarinaysid, laakiin casharka kan ayaanu ku daynaynaa haddii la doono. Laakiin haddii aad doonaysid inaan la arkin, waxaa muhiim ah in aad qarisa ayaa muhiima. Next ayaan leeyahay. Kadib waxaa soo baxaya qaabkan: "Adjust the setting for activation program from invisible mode to choose a password." Horta ugu horeyn passwordka waa muhiim in la geliyaa, sababtoo ah ma doonaysid qof kale inuu wax ka bedelo ama uu arko. Marka sida lagu soo kiciyana halkan ayaad ka dooranaysaa. Marka command hotkeyga Control Alt A lama xasuusan karo, laakiin haddii aan idhaahdo run command dhankiisa ayaa waxaan leeyahay keliya magaca spy ayaan ugu yeeraya. Marka saas ayuu noqonaya. Marka haddii uu xirmo ku arki maysid taskbar hoose, ku arki maysid meelaha kale, desktop ma yaallo. Haddii aad xirtid waxaad tegaysaa start, run, waan arki doonaa mar dhow. Waxaa leedahay spy aad ku qoraysaa, softwarekii kuu soo laabanaya oo kuu soo baxaya. Next ayaan leeyahay. Kadib waxaa soo baxaya option kale oo ah "When should the program make screenshot and what quality?" Goormaad doonaysa in uu sawir ka qaado shaashadda iyo tayadiisa waa sidee ama qualitygiisa waa sidee? Windows change, URL change, clipboard change. Xilligii wax isbeddel uu dhaco shaashadda la eegayo waxay ahaataba sawirka qaad ayuu leeyahay, qualitygana ha ahaado mid aad u wanaagsan. Next ayaan leenahay. Kani aad ayuu muhiim u yahay. Do you want to prevent access to inappropriate website or pages? Ma doonaysaa in shabakado ama bogag aan loo baahnayn? Inappropriate waxaa la yidhahdaa waxyaalaha sida pornographiga ayaa la yidhaahdaa, caruurta si aysan u arkin. Ma doonaysaa in? Marka waa muhiim in qofka halkan sameynayo inuu iska ilaaliya, sababtoo ah check to enable list haddii aad tirahda halkan ayaad riixaysaa. Marka white list ayaa jirta, URL whitelistka waa websiteyada aad doonaysid sida sologroups.com oo kale ama Facebook aadan doonin inaad block ku samaysid, ama waxaa jira block list of URLs. Category words ayaad xiri kartaa. Haddii sidan aan u riixo oo halkan aan ka aqbalsan aan idhaahdo words ayaan ku daray ereye qaarkood, ama porn ha ahaado ama gambling, alcohol wuxuu ahaado, halkan ayaan ku darayaa.
Marka haddii aan doonayo in caruurta ama iskuulka wuxuu ahaadaba aan tuso in block laga dhigay aan la geli karin, kan ayaan xulaya. Laakiin haddii aad tahay discreet ama wax qarsan aad doonaysid, kana riixin. Kani wuxuu tusayaa website walba oo la xira ayuu tusayaa. Marka kan waxba ha taaban. Marka haddii aad doontid, waxaad xiraysaa, tusaale ahaan waxaanu samaynaynaa, waxaan leenahay block list of URLs ayaan leeyahay. Kan ayaan saanu leeyahay, waxaanu ka dhigaynaa facebook.com, facebook.com. Mar walbana waxaa muhiim ah shabakadaha si ay unique aysan u noqon, waxaad ka hormaraysaa protocolka saan uga hormari. Kan waanu sameynay. Marka kan hadda Facebook ayuu ka xirayaa dhammaan computerkan. Next ayaan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, "What social network and instant messenger do you want to monitor?" Facebook, MySpace, Twitter, Google Plus, wixii aad doontid oo dhan. Select I am for monitoring. Kuwan monitor Skype-ka, wax walba oo lagu wada sheekaysto, hadaladii, qoraalkii, clipboard, wax walba monitor kuwa ku samaynaysid gebi ahaan waa kuwan. San ayaan ku dhaafaya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay next ayaan leeyahay, oo ah meesha ugu muhiimsan. Halkan aad ayay muhiim u tahay. Marka choose one of the several ways of log delivery. Marka xulo qaabka aad u doonaysid inaad aragtid. Runtii options kale haddii loo fiiriyo softwareadii kale aan arki jirnay, options ka badan ayuu kan ku siinayaa. Online monitoring kan waa muhiim. Email ahaan lagugu soo diro, file transfer protocol, local network, Google Drive ilaa Dropbox, wixii aad doonta ayaad xuli kartaa. Mid walba optionkiisa ayuu leeyahay. Waxaa xusuus mudan, mar walba halkan waa inaad riixdaa si aad enable uga dhigtaa, ama FTP ha ahaado, protocolka waa inaad taqaanaa, ama ha ahaado local network meeshu ku xirayo, Google Drive, Dropbox, adigun bay kugu xiran tahay. Laakiin anaga waxaanu ka bilaabaynaa kan oo muhiim ah oo aan filayo gebi ahaan ardayda SolaGroups dadkan wax ka barata inay isticmaali doonaan. Haddii aan idhaahdo san ayaan riixaya halkan, wuxuu leeyahay online monitoring via any web browser. Meeshii aad doontida browser ayaa monitor kaga samayn kartaa. This service allow you, wuxuu ku ogolaanayaa in si remote meel kale adoo jooga, waddan kale adoo jooga, aa monitor aa ku samaysid computerkaaga iyo wixii device ah ee gala. Okay ayaan leeyahay. Marka halkan aan joogno waxaanu samaynaynaa iminka, waxaan leeyahay halkan delivery intervalka waxaan ka dhigayaa 1 minute ayaan ka dhigayaa. Kadibna waxaan leeyahay enter your online monitoring account. Weli maanu lihin online account, waa inaan samaynaa. Tabcan waxba kuma jiraan halkan. Waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Waxaa soo baxaya Spyrix ayaa soo baxaya. Adoon wax kala samayno, waxaan gelinayaa emailka tijaabada aan ku samayno ee SolaGroups. Waxaa muhiima ardayda in emailkan gebi ahaanba uusan shaqayn. Marka saa aageed haddii aad email kusoo dirtid, cid kuusoo jawaabaysa haba yaraatee ma jirto. Marka emailkan waxba ha kusoo dirin, waa waxaa loogu talagalay kaliya tijaaba in lagu sameeyo. Markaasaan u sameeyo, waxaan leeyahay register ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, tabcan wuxuu email u dirayaa, success ayuu leeyahay. Wuxuu email u dirayaa dhankii iyo shabakadda aan doonin ayuu u dirayaa. Marka haddii halkan aan tago, waxaad aragtaa Spyrix monitoring. Waad riixaysaa, waxaad leedahay active ka dhig ayaa leedahay. Halkan ayaad riixaysaa to confirm that email. Emailka saa confirmation ugu samaysid. Marka waa in uu sameeyo confirmation, saan ayuu soo baxaya. Marka markuu saan usoo baxo, kan monitorkii kuu sameeyey iska xir kan. Markaa kana minimize dheh, kana minimize dheh. Marka halkan ayaan ku laabanaynaa. Marka markaan ku laabano, waxaan leeyahay halkan ayaan waxaan gelinayaa username iyo password ayaan gelinayaa. Waxaan leeyahay sologroups@gmail.com. Fadlan emailkan ha isticmaalina, iyo passwordkii aan u sameeyey. Marka passwordka emailka inuu ahaado necessary maaha, looma baahna. Haddii aad doontidna halkan waad ka samayn kartaa. Halkan waa isku mid, online aan galnaa ka sii fiicna, laakiin halkanna enter real email for username, define password, halkan waa ka samayn kartaa. Marka sidaan aad tidhaahdid, waxaa la doonayaa inaad tidhahdid test secure connection. Marka waxaad aragtaa access granted ayuu leeyahay. Kadibna waxaan leenahay try to send a log. Isku day log inaad u dirtid. Marka log ayuu isku daya inuu sameeyo. Date uploaded successful ayuu ku leeyahay. Marka iminka waxaanu samaynaynaa done ayaan leeyahay. Halkan way noo dhammaatay. Dabcan password ayaan u samaynaysaa, la socotaan accountka. Waan ku furayaa passwordkii, interfacekii caadiga ah ayaanu soo gelaynaa. Waa kan. Marka kan ayaa la doonaya wax xasuusta spyga inaan samaynay. Marka wuxuu leeyahay start, stop. Marka waxaan ka dhigayaa start ayaan ka dhigaya. Stopna waa kan halkan, startna waa kan. Marka wuxuu sameynayaa, saa ku aragtaan setting halkan, log delivery waa kaan soo aragnay, event Wuxuu sameynayaa internet administratorka, guestiga, qofka martida ah, SolaGroups iyo update status userka ayuu sameynayaa. Keyboard event, wax alla wixii keyboard ah halkan saan u yaalla, keyboard monitoring setting halkan ayaa laga sameynaya. Marka wax walba waa kuu diyaar iminka, wax alla wixii dhaca upload ayuu ku sameynayaa. Marka waxaanu sameynaynaa intaanu kusii jirno, waxaanu sameynaynaa tabcan in aanu gelino waxyaaba qaarkood inaan isku dayno. Marka tusaale ahaan haddii aan aado si uu waxyaala qaarkood uu monitor noogu sameeyo, waxaanu tegaynaa halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay facebook.com ayaan leeyahay. Waxaa dhacaya Facebookii ayaan isku daya inaan galo. Marka Facebook waan xiraynaa, apply aanu ka dhigaynaa. Waxaan leeyahay san ayaan leeyahay otesta.com, password ayaan gelinayaa sidan, log ayaan leeyahay. Tabcan ma ahan mid shaqaynaya, lama yaqaan ayuu ku leeyahay. Marka isaga bax, waxaanu tegaynaa shabakadeena ayaanu tegaynaa. Waxaanu doonaynaa meelahaan tagnay in uu noo soo qabtay ayaanu doonaynaa, san ayaanu sameynaynaa. Marka qaabkani wuxuu yahay screenshotka, webcam hadduu jiro, waxaa jira webcam video oo live inuu kuu qabto, codka inuu kuu qabto. Clipboard waxaa la yidhahdaa waxyaalaha sidaan oo kale la sameeyey, right click lagu sameeyey, copy lagu sameeyey ama control iyo C copy lagu sameeyey. Social network halkan uu yaallaa, web pageyadii la tegay halkan isaan u yaallaa. Alert ayuu kuu sameynaya haddii aad doontid, one minute alert waxaad doonaysa. You can define haddii ereye qaarkood lagu qoro inuu kuu sameeyo. User activity-ga, hard drive-yada monitorka lagu sameynayo, haddii hard drive wax laga bedelay wax lagu sameey, kana aad ayuu useful u yahay. A site blocker kanoo kale wuxuu noqonayaa a site-kan a Facebook block iga dhig ayaad leedahay. Marka haddii aad doontid display message, siteka block ayaa laga dhigi karaa, test ayaan ku sameynaynaa, apply ayaad leedahay. Marka waxaad u isticmaali kartaa kan ww u isticmaali kartaa, sidan oo u isticmaali kartaa. Marka haddii aan idhaahdo saan aan idhaahdo, mar walba waa inaan idhahdaa apply, waa inaan idhahdaa sidan. Marka waxaad ku eegeysaa kadib markaad apply aad tirahdo, waxaad ku eegeysaa in blockage la saaray ayaad ku eegeysaa, mar walbaad ku laabanaysaa, waxyaalihii kalena kuu soo qabanaya Facebook. Marka Facebook markaasaan usoo qortido, saan usoo baxo, wuxuu sameynaya systemka isla markii uu iska saaraya. Ujeedaa kaa yeelima inaad geshid. Waa ujeedaa facebook.com request page is unavailable or blocked, sababtoo ah waxaanu sameynay kan ayaanu gelinay. Marka kan looma baahna in la geliyo, siis ayaan ku dhaafaya. Marka block list kan uu ku soconaya. Haddii la doono in mid kale la geliyo, waan idhaahdo SolaGroups.com, fadlan, laakiin aan iska block garaynin shabakadda. Apply aan idhaahdo, bal shabakadeennii aan ku laabano, without display ayaa soo baxaya iminka. Marka waxaan isticmaalayaa isla Internet Explorer ayaan isticmaalayaa. Waxaan leeyahay SolaGroups.com ayaan leeyahay, waa soo baxay isla markii, automatically waa iga xiray. Marka haddii aad doontid waad ka saaraysaa, waxaad leedahay apply, kana waa ka saaraysaa, waxaad leedahay mar walba apply ayaad leedahay. Marka site block is prevent in sidan iyo sidan loo galo. Schedule ayaad u samayn kartaa xilliyada loogu talagalay in block lagu sameeyo oo aan la geli karin. Wuxuu ku leeyahay "This page will allow you to make schedule setting, follow." Kan soo raacayuu ku leeyahay. Haddii mid cusub aad doonayso, waad samaynaysaa taariikhda, waqtiga, screenshotka, wax walba ayaad u samaynaysaa, webcamka, wax walba ayaad u samaynaysaa. Marka interfaceka adigu qurux badan. Marka event loginka saan ayuu soo baxaya. Marka haddii aad doontid two options, optionka ugu wanaagsan wuxuu noqonayaa in systemkaaga aad online monitoring activity ku samaysid, kaas ayaa lagaa doonaya. Kani wuxuu kuu soo saaraya haddii optionkan aad xulatid, keyboard eventiga, waqtiga, screenshotka, wax walba halkan ayuu kuu soo dhigayaa. Query haddii la sameeyey, alert, site block haddii lagu sameeyey, social networking haddii lasoo galay, Facebooka saasoo kale, keyboard eventiga haddii wax la qoray, gebi ahaan saan ayuu kugu soo baxaya halkan. Portable login haddii password la geliyay, MySpace, program activity, wax walba saan ayuu usoo baxaya. Marka annagu waxaanu sameynaynaa dhanka oo inta badan la isticmaali doono. Waxaana muhiima in password lagu xiro kan, passwordkaas waa in lagu xiraa. Marka kan waxaanu isticmaalaynaa in online-ka laga soo geli karo as activity. Marka si loo soo galo, waxaan leeyahay oo keliya wizardkan ayaan tegayaa, meeshii ayaan ku laabanaya, iska soconaya, next, next ayaan leeyahay. Wax walba waa la bedelay halkan. Waan soconayaa ilaa aan ka gaaro halkan. Marka waxaan leeyahay "Enter your online monitoring account" oo kan sidan ah. Enter haddii aan idhaahdo, tabcan meesha ayuu geynayaa. Markuu geeyo, wuxuu weydiinayaa in aan ku galo SolaGroups@gmail.com, kadibna aan ku galo passwordkii qaaska ahaa ee aan u sameeyey. Login ayaan leeyahay. Save ama ha save garayn, adigun bay ku jirtaa. Waa ujeedaa.
Wax alla wixii aan samaynay oo dhan halkan ayuu soo gelaya. Marka online meeshaad adduunka ka joogtid ayaad ka soo geli kartaa. Googlekan xilliga aan galnay SolaGroups, waa ujeedaa request page unavailable xilliga hadda blogga laga dhigay activityga ahaa. Keyboard event haddii jiro, loading ayuu ku sameynaya. Waad ujeedaa waxaan qoray usernamekii, waxaan qoray iyo passwordkii waa lagu soo diray Facebooka. Laakiin waxaa muhiima tabcan in loo isticmaalo sidii loogu talagalo loo isticmaalo, aan loo isticmaalin in dad looga xado. Marka qofka isaga ayuun bay jirtaa. Marka gebi ahaan wixii aan isticmaalay halkan ayuusaan u yaallaa. Xitaa waxaan ujeedaa oo qarsan sologroups@gmail.com iyo passwordka oo qarsan ayaan ujeedaa. Marka gebi ahaan screenshotka haddii aan eego, maxaa soo baxaya? URL-kii screenshotka halkan la galay, wax walba request lagu sameeyey. View haddii aan idhaahdo, waxaa ii soo baxaya meeshii halkan laga galo oo sidan ayaa ii soo baxaya. Marka webcam hadday ku jiri lahayd, snapshot oo sawir laga qaada halkan ayuu soo gelaya. No data, sababtoo ah webcamka kuma xirna. Adii aad doonto ku xiran kartaa. Cod hadduu jiray, codka halkan ayuu kusoo dhigayaa. Cod haddii lagu duubay, kuma duubin cod, sababtoo ah cod ayaanu duubaynaa hadda. Video recording oo live ah halkan ayuu kusoo fadhiisanayaa. Clipboard value halkan ayuu kusoo fadhiisanayaa. Search queries halkan ayuu kusoo fadhiisanaya. Marka Facebook query aan ku sameynay, sababtoo ah within one minute ama daqiiqad gudaheeda ayaanu waxaanu ku sameynay inaan halkan saan usoo galno. Alert haddii loo baahan yahay oo setup loo sameeyo, a site blocker haddii loo sameeyo, waad ujeedaa labadii page ee unblock aan ka dhignay, blacklist aan ka sameynay, wuxuu ahaa SolaGroups ugu dambeeyey iyo kan oo ahaa URL-ka Facebook ahaa. Marka kan ayaa sidan usoo baxay, SolaGroups guriga barashada, saan ayuu u shaqeynaya. Marka haddii aan halkan si aado social media, saas oo kale Facebook haddii wax jiro, saan ayuu soo qaadaya. Marka ujeedaan usernamekii, passwordkii kuu soo qabtay, gebi ahaan wixii lagu qoray halkan ayuu saan kugu soo qoray. Aad ujeedaa loginkii lagu sameeyo o dhan, screenshotkiisana saasoo kale. View URL-ka saan ayuu soo baxay. Request lagu sameeyey, URL chart kan ayuu ahaa saan lagu sameeyey. Marka hoostaan si socdo, clipboard, website visited, wax walba waa lagu sheegay. Marka boqolaal ayaa soo gelaya, sawiro ayaa soo gelaya, video ayaa soo gelaya, wax walba ayaa soo gelaya, sababtoo ah wax alla wixii lagu qoray asaan ayuu usoo baxaya. Marka qaabkan ayuu u shaqeeyaa, waana very simple. Activities ka dhaca halkan ka dhaca gebi ahaan meelihii la gala waa kan. Tusaale ahaan waxaad eegaysaa meelihii ardaydoo kale mise caruurtoo kale haddii guriga ay joogaan oo aad tiraahdid waxaan u baahanahay inaan ogaado waxyaalihii aad samayseen. Haddii aad ku aragtid in graphigan sidan ah Facebook halkan uu ku dhegay oo dhankii waxbarashada xisaabaadka ee hoos sii tagtay, marka waxay ku tusaysaa in gurigii aan waxba laga qaban ayay ku tusaysaa. Marka applicationada gebi ahaan wixii la isticmaalay oo dhan halkan ayuu soo fadhiisanaya, Hotmail ha ahaado, kuwii kale ha ahaado. Marka haddaad sii socotid activities kale, program activity du jiray, san ayuu kugu soo saaraya meelihii la galo o dhan gebi ahaan. C-ga meeshii laga galay halkan oo ujeeda C-ga, C program file, Internet Explorer ayaan kasaan usoo galnay. Back the list ayaad leedahay mar walba, saan ayuu u shaqeeya. Marka haddii aad doonaysid optionka kale ee ah in si direct ah aad u gashidna, waa kan. Waxaad u gelaysaa kan ayaan leeyahay, dan ayaan leeyahay, passwordkii ayaan ku gelayaa caadiga ahaa. Markii aan ku galo passwordka, meeshan ayaan imaanayaa. Haddii aad doontid halkana monitor ayaad kaga samayn kartaa. Waana very simple software oo useful oo loo isticmaali karo. Waxaan aad ula dhacay especially kan monitoringka lagu sameynayo adigoo online ah meel kala jooga. Marka haddii aad tiraahdid xer, aad tiraahdid, wuxuu ku leeyahay exit and stop looking. Maya, no, qaabkaas looma xiro. Waxaa loo xiraa hide ama minimize. Hidekan haddii aan idhaahdo gebi ahaanba, tabcan kan waan tirtirayna, kan looma baahna, kan casharkan ku sameyn waan tirtirayna. Marka waxaad samaynaysaa, waxaan tegayaa geeskan, waxaan filayaa in la arkayo, waa loo jeeda halkan. Waxaan leeyahay keliya eeg, waxaan ku qoraya spy ayaan ku qorayaa. Haddii aan idhaahdo enter aan idhaahdo, isla markii passwordka igu soo weydiinaya, spy ayuu kusoo laabanaya, laakiin meel kale laga arki maayo. Saan cashirka bilowga idinku tusayna, waxaa muhiima inaad ka qarisaan meel walba add and removeka, taskbarka, meel walba, si qof kale aan u arkin, isla markaana monitor aad ugu samaysaan isagoo idinkoo meel walba ka jooga adduunka. Waxaan filayaa cashirkan xiisaha leh ee Software Review 61, Spyrix Personal Monitor 6.5.5, monitor everything, halkan idin kaga bixina. Wixii macluumaada mar walba cashirkan iyo casharada kale, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.